Arrintan waa arrin mucjiso ku noqotay oo ka yaabisay dhakhaatiirtii. Gabadhan oo 18 jir horay aan u dhalin ah, markeedii horena la sheegay in ay nin ka soo raacday oo ay ka soo dhuumatay aabbaheed, weliba xilli uu u baahnaa, xilligaas oo hooyadeed oo umul ah ay geeriyootay, caruur yar oo hooyo dhashana la doonayay maadaama ciyaalka ay u weyn tahay, aabbo macallin dugsiya ayada inuu u dhiibo, laakiin ayadii tiri maya ma hayn karo, oo nin ay isjeclaayeen sida la sheegay lasoo dhuumatay, Muqdisho timid. Laakiin dhacday yaa badan ayaa ka dhacday oo mucjiso ku noqotay ayadu markay uur yeelatay isbitaalada Muqdisho. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale qiso iyo qalbi taabat. Qisadaana waa qisadaadii. Qisadan horta waa positive inteeda badan, laakiin negative fara badan iyo ku cimri qaadasho badan ayay leedahay. Haddaa qisadan kuwaana qaadan weydo, mucjisaadka dhacay ee dunida la isku dhex tusanay aad la yaabi weydo, waxaa waa adii qudhaada iimaankaaga fid ma ahan. Balse marka hore waxaan jeclaan lahaa saaxiibada Facebook pageka 1.1 million la gaaray, nagu soo xirma, nagu soo xirma oo weliba 1.1 million nala gaara. YouTube-keena xoogaa daalaadhaco ku jiraa, laakiin asiga qudhiisa subscribe-tiin waa arkaynaa, waa mahadsantihiin. Aan ku bilaabe sheekadan oo kasoo bilaabatay magaalada Muqdisho, deegaanada ku xeeran aan dhihi karaa, meel fog ma ahan. Mid ka mid a macallimiinta dugsiyada qur-aanka ayaa xaaskiisii habeen foolatay. Waa taqaanaan intii cisbitaal magaalada ah loo soo waday, dhibaatooyin iyo jugjug badan ayaa gaartay. Aabbihii xaaskiisii waxaa la keenay mid ka mid a isbitaalada Muqdisho. Way dhashay, laakiin problem dhanka dhiigga ah maadaama qaliin ay ku dhashay ayay hooyadii u geeriyootay. Hooyada markay geeriyootay marka aabbihii oo niyad jabsan, macallin dugsiya, dhaqaalo badan aan iska haysanin, ahlu qur-aan, ahlu diina, wuxuu sameeyey gabadh yar oo ay ku umul raacatay oo gabadhii ugu dambeysay ee dhasha ah ayuu qaaday. Hooyadan hooyo weynay ahayd. Gabarh marka waxaa u joogtay 17, 18, meelahaas aan ku qiyaasnay. Aabba wiilashiisu way yaraayeen, gabadhaasaa u weyneed, wiilalaa ku xigay, wiil gabar kalena muusan dhalin. Wuxuu rajo ka qaba marka cunugan yarka ah in aanba hooyo kale loo baahnaanin oo gabadhiisu ay hayn karto. Markii gabadhii yareed ee soo cusboonaatay, hal gabar horena markii qabay uu geeyey guriga, ayuu gabadhii u dhiibay, dhabtuu ka saaray. Wuxuu dhahay, aabow, hooyo way dhimatay, gabadheedii baarida ahayd oo ducaysan, gabadhan waxaan rabaa inaad koriso oo adi aan kugu ogaado. Ilaa aab waa taqaanaan gabadha xogteeda hoose aab ma ogeyn, laakiin hooyadeed Allah u naxariiste intaysan geeriyoon waxay gabadhan ku ballansanaayeen in nin ay isjecel yihiin lagu daro. Hooyo waa geeriyootay, laakiin marka xaaladda meeshaas marayso, maxaa looga baahan yahay gabadhu? Go-aan positive inay qaadato, ayadoo fiirinaysa mushkilada guri ka taagan, ayadoo fiirinaysa xanuunka tacsida iyo geerida hooye, ayadoo fiirinaysa murugada aabe, ayadoo fiirinaysa caruurta yaryar ee guriga joogo ee habaraha noqday amba rajada noqday, maadaama ay tahay gabadhii ugu weyneed guriga familka o dhan. Gabadhan oo Faadumo lagu magacaabay, go-aan kale ayaa u qarsanaa, wayna ku bareeri weyday oo waa u bareeri weyday inay aabbe u sheegto oo tirahda, aabe, no, aniga gurigan ma sii joogayo oo waa guursan rabaa. Saaxiibkeedna way ka dhadhacsiin weyday xilligan oo kale soo doonasho ah oo aabe iyo marxaladda lagu jiro ma cuntamayso. Go-aan aada u xunay qaadata. Laakiin intaan u gudbin dhibaatooyinka halista ah ee go-aankaas ka dhalan doono ee xataa dhakhaatiirta ka yaabiyey gabadhaas waxaa ku dhacay iyo sida marka dambe Ilaahay u fududeeyey, intaan u gudbin waxaan rabaa inaan idinla wadaaga marka gabadha waxay samaysay. Wiilkii wacday, isagana waxaa la rabay inuu garto oo yidhaahdo waa dumar mugti, war saan ma ahan, saan ma ahan, xaaladaa jirto. Gacantaa la iska soo qabsaday. Muqdishaa la yimid, waa la tabaabshaystay. Aabba gabadhii habeenka dhow raadinaya, gabadhii waa baxday, masaafi aade. Guurkan khudbasirada aad u necba aniga.
Waa lees nikaaxsaday oo waa lees khudbasireystay sida la sheegay. Aabe cunugtiiraa oynayso, dugsi ma aadi karo, ma soo qaraabi karo. Gabadhii unta qaaday oo wuxuu u geeyey gabar ay walaalo yihiin oo Afgooye joogto. War gabadhaydii weyneedna waa iga maqan tahay, nolol geeri kuma hayo, hooyadina waa iga dhimatay, gabadhii yareydna meelaan geeye ma hayo, anigaaba mucjiso. Aabbo indhihiis ilmo ka socdaan. Walaashii u tegey. Walaashiis markuu u tegey, waa taqaanaan Soomaalida dhaqan gob ay leedahay, canugiina waa laga qabtay, isagana waa lasoo maamuusay oo xoogaa abtiyaa yimidaa la yiri oo waxbaa lasoo siiyey. Wuu soo laabtay, lug ku raadi, cid kasta u tag, beri guriga tegiis tag, habareer iyo eedda booqo, familko dhan ka raadiyey. Nag 7 maalmood kadib ayaa waxaa lagu yidhi, macalin, gabadhaadu waa guursatay, mogid miyaa? Macalinka dhulkaa la wareegay. War ha guursatay, aawa gabadhi? Gabadhaadu way guursatay, maaragtay, saas waa ogow, ninay la baxsatay. Ma xilligaa nin la baxsataa? Maxaa ka qaldama gabadhi? Muusan inkaarin, laakiin aabba aada u niyo jabay. Ninaa la soo xiriiray, wuxuu dhahay, wiilkaasaan ka soconnaa, gabadhaadu waa la guursaday, wiilkuna hadda ma shaqeeyo, waxbaa si ka ah, waa lagu imaanaa. Lama sharfin, lama maamuusin, aabba waa la meermeeriyey. Arrinta qabiilaa galay, ehelaa galay, labada ehelaa isfahmay, sidii gabadhii guriga ku joogtay. Jimco aabba uma laabato, ma booqato, xaaladda ciyaalka ma weydiiso, hal wiil oo wiilasha kamid a la hadashaa bis. Macalinkii marka geeriyu iskaga duwan gashtay gabadhii. Waad dareemi kartaa duruufta ay kaga tagtay, waad dareemi kartaa maamuuskiisa heerkay gaarsiisay, waad dareemi kartaa sida aabba loo bahdilay macnaha. Waana waalid, wuxuuna ku soo koriyey, waa taqaanaa dugsiyada qur-aanka arbacada lacag yar la iska qaadaa, bishiina cunug wax awooda wax dhiibo uu kusoo koriyey gabadhaas. Cid qur-aan usoo akri, inta ka bax, aabba iska danyar u ahaa. Intaa markay dhacday, hal sano kadib maxaa dhacay marka? Hal sano kadib waxaa dhacay in aabba horta gabadhiisii yareed uu soo ceshto, guriga keensado. Dadkii deriska ahaana islaan iska weyn oo maaragtay ayadana caruur haysatay la yirahdo, war isla noolaade, halaysku daro. Canugina loo dhiibay eedadii gabadhi yareed. Gabadhan uuray qaaday. Uurka markay qaaday oo isbitaal la geeyey, weliba waxaa la sheegay in ayada qudheeda ninkeeda oo aan dhaqaalo badan awoodin magaalada banaankeeda uu dejiyey. Habeenkii markay foolatay oo umul saxaafeed la geeyey oo ay dhali weysay oo ay rafaaday oo ay nafta ku yar tahay, markaan xaalad kooma ay ku jirto, ayaa gaari lagu soo qaaday isbitaal kamid a isbitaalada Muqdisho, oo qisadeeda marka hore dhakhaatiirtu ay la wadaageen, aabbaha uu uga sheekeeyey, dhakhaatiirtii aan la sheekaystaa ii sheegeen. Gabadhii waxaa lagu yidhi, dhiig kushubidaa tahay, cunuga calooshaada ku jiro waa mayd, bal fiiriya, waa qaliin ayaa lagu yidhi. Ninkii lacagtii qaliinka wixii dhan markii loo sheegay, marka hore walaashiisa soo waday, waxna ma haayo. Gobanimo isbitaalka inta yimid walba lama dhimanin oo ma kor taagnayne, waa iska dhuuntay. Ninkii markuu dhuuntay, dhakhaatiirtii ay arkeen xaaladda inay xun tahay, gabadhaana ay gargaar tahay, waxaa la yidhi, war isbitaalkan ha laga bixiye, haddana isbitaal kaloo SOS la yidhaha la geeyo, SOS ha la geeyey. Wax ma haysano, duruuftaanaa jirto, gabadha qaliin waay. Kombyuutaray saareen, waxay dhaheen canuga kilidaana lugihiisaa joogo, kilidaana madaxiisaa joogo, duudkiisaa meesha dhalmada soo xigaba, meesha madaxa laga rabay duudkaa soo xigo, waxayna u badan tahay canugan inuu meyd yahay, wax dhaqdhaqaaqa oo nuucsiya male. Haddii aan saacadaha soo socda la qalin oo aan la saxiixinna, way dhimanaya. Aabaheed alla wacay. Waxay qaadatay hal saac iyo bar kale aabaheed inuu yimaado. Aabe soo cararay, isbitaalkuu yimid. Meeshii maxaa ka dhaca marka? Ilaan gabadhan aabaheed shalay weji uma oolin, Maantana waa halisay ku jirtaa, wayna dayacan tahay, xitaa qof saxiixa ma lahan. Dhakhaatiirtu siday wax u jiraan kama warqabaan. Aabe waxaan ku tilmaami karnaa hero, aabbihii ugu wanaagsanaa ee taariikhda aan maqlo, ee gabadhiisa oo intaas oo dhibaata u geysatay haddana garab taagan, ee aan dhihin aawo ninkay shala raacday. Waa taqaana aabayaasha qaar gocashay leeyihiin, waxbay go'daan. Aabba markii meesha uu yimid waxaa dhacday in la yidhaahdo saxiix gabadha waa la qalaa, rightna waa la qalaa. Waa diiday aabe. Dhakhaatiirtii dhexdooda buu ka dhacay, wuxuu dhahay give me a chance. 6 saac iyo xoogaa uu yimid, wuxuu dhahay 6 saac iyo xoogaa camal uu yimid, wuxuu dhahay khudbada markaan soo dukado aan isku ima haynaa. Waa diideen, maya ma gaari karto. Dhakhaatiirtu awood ma laha gabadh iyadoo la saxiixin mugtahay. Marka waxay dhaheen wariyeen ugu dhimane amba baxsada, waa taqaan isbitaallada halkaas erey yaqaanaan, amba baxsada amba hala qala gabadhan. Dhiiggeedaa la raadiyey, dhiiggaa la helay, qaliinkaa loo diyaar garoobay. Aabba wuxuu dhahay please, codsi waa intaas. Aabba khudbuu aaday masaajid oo meesha ka dhawaayo, khudbu kusoo dukaday. Hadda waaye marka arrinta mucjisada ah oo la yaab ka badan markay dhacayso. Markuu salaada ka soo laabtay aabe ee isbitaalka kusoo laabtay, dhakhaatiirtu waxay ku dhaheen haye saxiix saxiix saxiix, mayo dhahay. Mar labaad waana nafbax markaan gabadho hal xabaa codsaa u dhahay, gabadheyda in lay tusiyo, aniga iyo ayada in laysku keengeeyo oo aan arko gabadheyda. Waa la soo waday aabba, gabadhaa loo keenay, qur-aan yaruu saaray, xudunta oo gacanta ka saaray ilaa iyo kiliduu geeyey, ilaa kilidii kaleu geeyey, ilmuu ku dul shubay. Aabba waa ooyay Allah, wallahi ilmadiisa disiq disiq uu ku dul ooyey. Madaxuu gacanta ka saaray, wuxuu dhahay banaanka soo baxay, hala saxiix warqaddaa la qale, mayo dhaha. Haddana dhakhaatiirtu waa xanaaqeen markaan. Wuxuu dhaha waxaa codsanaa hal mar computer in lagugu celiyay gabadha. War computer waa lagu kanaa gabadha, cunugis noocaan u yaalaa, cunugii ma nuuxsanaayo, ha lagugu celiyo computer, taasaa ku niyadsanahay. Gabadhayda anaa iga gashay, haddana anaa duceeyey. Arrintu waa adkaatay. Dhakhaatiirta qaar kamid ah marka waxay dhaheen war intaanba waa aabba waa loo sameeyey, ha loo sameeyo. Computerkaa lagu celiyey gabadhii. Gabadhii marka computer lagu celiyey, dhakhaatiirta madaxay gacmaha saarteen. Cunugii kafkuu madaxa ugu jiraaba, xataa meesha umulisada looma qaadine, inta umulisadii la wacay aa meesha computerka lagu saaray aa lagu dhaliyay gabadhii. Cunug nool ina dhashay, wiil nool. Dhakhaatiirtu waxay aabba maxaa samaysay markaan? Waayo marka aabba uu inta banaanka u baxo uga sheekeynayo step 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 step, uu leeyahay intaa dhalna idaa u jeclahay. Arrinta meeshaas markay gaartay ee gabadhi si caadi u dhashay, processka uu dhacay, waa yaabeen, waa fajaceen, aan fariirin laqat dhakhaatiirti. Cunuga saan ahaa haddana saan soo noqday, cunuga meedka la mooday ee haddana nuuxsanayo. Gabadhiisii iyo canugeedii oo aan cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn, cidna daba soconin ayuu halkii ka waday. Markaasuu gurigiisa u ceshtay. Qiyaas marka aabbahaas wanaagga uu sameeyey, qiyaas marka sida gabadhaas isla adduunyada dusheeda loogu tusay ciilkii iyo xanuunkii aabba ay marisay, qiyaas marka ku kalsooni la-aanta waalidka, qiyaas marka guurka aan raaliga la iskaga ahayn, qiyaas marka in familkaaga aad ka raacdo nin wuxuu noqon doona aada ogeyn, amba familkaaga aad ka raacdo naag waxay noqon doonta aad ogeyn, amba xilli xaaladda ay xun tahay. Soomaalidu dhaqan ay lahayd, haddii ninka iyo naagtaba ay maalqabeen yihiin, xitaa tacsi hadday dhacdo maxaa lahaa? War guurka dib noogu dhiga, tacsiyaa taagan. Laakiin maysan samayn. Gabadhan balaayaa wadatay, waxayse soo taabatay xeerada salkeeda, waxay ka soo noqotay iilka qarkiisa, waxay gashay mushkilo maanta ugu filan waana qaadasho. Waxaa laga yaabaa marka hadda in adiga qof aad taqaanid ama qofna lagamida in maanta uu qorsheynayo familku xaalad adag ku jiro inuu iska guursado, amba ka dhuunto, amba aabba uu xumeeyo, amba hooyo uu ka ilmaysiiyo.
Ma og tahay waalidka inkaartooda tan ugu badan ee degdeg kusoo baxda inay tahay xaqaa qofka gashay iyo ninaa isjeclaynaya u gooyo iyo waxaa ka daran waalidkan dhibka kaa soo maray ee kusoo koriyey arrintiisa every second, every time waxay noo qortaa halis ay noo qortaa. Qisadan marka waxaan ka baran karnaa horta negative badanay lahayd, laakiin waa positive ducada waalidka, waalidkoo la iska ilaaliyo iyo xumeynta waalidka waxyaabaha ka dhasho. Haddii qiso noocan oo kale aada maqashay ama hore aad u aragtay, aragtidaada qaybta hoose faalada commentiga noogu soo qor. Haddii sidoo kale aad qiso hayso oo aad jeceshahay, qalbitaabad@gmail.com nagula soo wadaag, amba noo imaw Qisa Podcast ayaan kugu wareysanaynaa oo aan qisadaada ku qaadaa dhigaynaa. Qisadan maxaa ka faa'iiday? Noo soo qor. Ma tahay qisadaadii? Maxaadsa isleedahay qisadan? Amba haddii aad dad badan waxaa jira qisada og, haddaad ku jirto mararka qaar qisooyin waxaa kugu imaanaysaa qisada u wadno qisaa ogeyda imaanayso adoo magacyada dadka sheegin, haddana waxaad tirahdaa qisadan waa aqaanaa, xaafad hebel ay ka dhacdo, waa kaa, waa kaa, waa kaa. Waa ku mahadsantaha daawashadaada. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad share garayso, dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed uu gaaro, ay ku camal qaataan, kuwaana qaataan, wax badan ku ogaadaan. Intaan dib u kulmayno, sidaasi nabadgelyo, bye.